Maxamed Saalaxow, magacaygu waa Cali Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan walaalanahay caaqilka la dilay, Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan joognaa meeshii ay wax ka dhaceen. Waxaan dul joognaa ninkaa meydkiisii. Ninkaa diyaarad baa duqaysay, saddex gantaal bayna ku dhufatay, ma garatay?
Waan gartay. Meesha markaad tagteen, bal sida uu jawigu yahay iiga waran, maxaa ugu tagteen?
Maxamedow, waxaan ugu tagnay gaarigii oo aan dee sawirkiisa haddaa rabtid aan kuusoo dirayno hadda. Gaarigaa soo shubmay oo yani aan gaari ahaan loo suurayn karin, dee gaarigaas soo guban iyo ninkaas oo lafihii oo cadcad iyo intaa dhexda ah oo ubucda ah ayaan haynaa. Madaxii xitaa waa maqan yahay. Adimadii oo lafaa iyo intaa dhexda ah oo ubucda ah baan haynaa, iyo gaarigii oo gubtay oo shurbada dee biyo noqday oo.
Meesha lagu dilay, xilliguu ka baxay ee Ceelbuh, cid la socotay, maxaa xog naga siin kartaan?
Keligiisuu ahaa, cid la socotay ma jirto. Ceelbuh buu ka soo baxay, Maxamedow. Saddexdii nimanka u jeeday, niman reer baadiye ah oo meesha kurta ku dul saaraa, waxay noo sheegeen saddexdii oo tobanla inay ahayd. Diyaaraddaasi saddex gantaal bay ku dhufatay gaarigaa, laba gantaal bay ku dhufatay. Gaarigu waa karaaray, waa ololay. Markii uu karaaray oo ololay oo uu laba gantaal gaarigaa ku taallo, ilaa 15 mitir buu karaaray, waana ololay oo belbel baa ka baxay. Isagoo ololaya ayaa gantaal saddexaad ay ku dhufteen. Gantaalkaa saddexaad wuxuuba shurbad buu ka dhigay, wuxuu ka dhigay degel madow buu ka dhigay.
Marka waxaad leedahay caaqilka Ceelbuh ilaa safarkaas uu soo baxay cidna lama ay socon?
Wax cidoo la socotay ma jirto, keligiisu buu ahaa. Dadkiisa soo macasalaameeyeen baa hadda nala jooga oo ugu dambeeyey oo Ceelbuh iska soo macasalaameeyeen. Keligiisuu ahaa. Ceelbuh salaada markuu tukaday uu ka soo baxay. Nimankaysa soo macasalaameeyeen waa nala joogaan. Wax cidoo la socotay raqda hadda aan hayno oo aan rabno hadda annaga waxaan go'aansanay raqda inaan meesha ka qaadin, Maxamedow. Sababa aan u qaadi laanahay waxa weeye baaritaanka in la caddeeyo ninkaasi inuu keligii ahaa oo meesha noogu yimaado. Hadda baaritaan baan sugaynaa. Madaxweynaha Puntland Lugatoor baan la hadalay, taliyaha booliiska Muumin baan la hadalay, xildhibaanada Puntland baan la hadalay oo goboladan u dhashay. Waxaa soo socda baaritaan baa soo socda. Baaritaanka waxaan rabnaa in sida aan warka ku cadaynayno inay saa u caddeeyaan ninkaasi inuu keligii yahay. Waana sugaynaa xogtuna waa sida aan kaaga warramayo, Maxamed.
Waa tahay. Ilaa hadda cidda weerarka geysatay iyo haddii dowladda Puntland baa la hadasheen, maxaa xog hordhaca haysaan?
Wax wardhaca ee ninkaa in diyaarad duqaysay un baan xogta haynaa. Waxaynana yidhahdeen baaritaan baan aadaynaa. Madaxweynaha Lugatoorna wuxuu nagu yidhi baaritaan baan aadaynaa, hay-adaha ku shaqale baana warka keenaya. Taliyaha booliiska Puntlandna saasoo kale nagu yidhi baaritaan baan aadaynaa, xogtana waa la helayaa, ciddaa duqaysay oo caaqilkaa dishay xogteeda waa la helayaa buu yidhi. Annagaana laka warsugaya, jawaab baana ka sugayna.
Caaqilka miyaa lala xidhiidhin karaa kooxaa la raadinayo?
Maya, maya, maya. Ninkaasi nabadoon buu ahaa, nabadoon caaqil reer buu ahaa. Maxamed Saalaxow, dee waa taqaanaa adigoo dadkaa taqaanid buu ahaa. Wax raaga iyo wax luga oo uu ku lahaa dadkaa la doonayo iyo dadkaa la raadinayo midna anagu ma jirto, wax tuhun oo loo qabayna ma jirto. Waxa weeye laakiin sababaha dee waxaanuba ka sugaynaa ciddii duqaysay iyo ciddii xogka haysaanba sababaha ka sugaynaa. Sababa aan meesha uga tegi laanahay bay ka mid tahay inaan helno caddayn ninkaa sababta loo duqeeyey iyo sababta loo dilay caaqilka.
Waayahay, ugu dambeyntii waa adoo mahadsan, maxay tahay fariinta aad marka u diraysid dowladda Puntland iyo cidda ay qusayso?
Fariinta aan u dirayo dowladda Puntland iyo cidda ay khusayso oo dhan waxa weeye inaan helno caddaynta caaqilka loo dilay, laama baaritaan degdega iyo xogta iyo ciddii geysatay baan rabnaa, jawaab ka rabnaa. Dowladda Puntland iyo laamaha ku shaqale waxaan ka rabnaa cidda iyo xogtay geysatay iyo sababtay ku dhacday baan rabnaa.
In dhaweyto diyaaradaha miyaa arkayseen?
Ceelbuh, reer Ceelbuh waxay sheegayeen habeenada tan in diyaaradahaasi ka dulguuxayeen. Dhowr habeen bay yidhahdeen baa diyaaradaha guuxooda aan maqlaynay oo ay ka dulguuxayeen Ceelbuh iyo baadiyaha ku dhow dhow. Waa lagu sheegayay guuxa diyaaradaha.
Waxaa weeye waxaa dhacay ninka la oran jiray Mukhtaar Maqa ku dhacay hoos ka soo xiraya spacekaas la gelaya caawa baa iman doona insha Allah.
Dee intaa unbaan macluumaadka unbaa anigu rabin, maan rabin inaan caaqilkana maago, laakiin anigu waxaan mas-uuliyadda saaraya xukuumadda joogta meesha, leano meel walba yaa mas-uulka ahaa bay leedahay. Baran waxaa jooga ciidamadii ugu badnaa oo lagu recruit garaynayo oo Sanaag oo macdanta loo qorayo inay shaqaale ka noqdaan. Marka macdantii Baran baa ciidan loo qorayaa, ninkuna Baran buu ku socday, waana taargado Daacisho weeyo, Africom baa garaacaysa. Wax meel isqaban kara maaha, wax meel isqaban kara maaha. Shalay waxaanu ku caayanay koonfurta, maxaa Al-Shabaab iyo nimanka Masjid Cali Guduud iyo maxaa Al-Shabaab iyo odayaasha isku maray. Annaga hadda waxaaba noo soo baxday odayaal isimo aho Daacisho lagu sheegayo. Waa sheeko kale weeye, waa sheeko kale weeye. Insha Allah Cumar halkaasa iman doonaa. Khayr iyo baraka isku.
Duniyey, wiil kale oo reer Maakhira wuxuu qoray qoraal dheer Facebooka, wuxuu leeyahay nabadoonku laba qodob buu kasoo horjeeday: macdan qodista iyo boobka buuraha uu kasoo horjeeday. Sidoo kale arrintii suldaankuna diiday markuu Boosas tageen ee ahayd in BMBF la keeno Laasqoray iyo Baran iyo Ceel Buhiyo oo ay ku yeeshaan fadhiyo, dadkii diiday buu ka mid ahaa. Marka waxbaa isku maaragtay isku soo dabataraya meel walba, waxaasoo dhan waynu soo salxaadhaynaa. Marka waa intaasaan ku dar lahaa. Ta kale waxaan ku dar lahaa ninku keligii buu ahaa nabadoonka, walaalkii baana sheegay inuu keligii ahaa. Dad badan oo reer Maakhira waxay qoreen inuu keligii ahaa, marka qof kaloo loo socday lama socon. Taana taa weeye. Inuu target ahaana, isaga target laga dhigtayna taasaa caddaynaysa, maadaama uu keligii ahaa, keligiina la qarxiyey. Marka taana taa weeye. Aa ku socday.
Waa garta, waa garta. Marka Amaley noo soo xir, walaal, waa soo xir lahadan kusoo qabtay spaceka dambe.
Haa, Mulaaxa waa ku salaamay.
Waa
Waan islaamayaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nabadoonka Allah u naxariisto. Walaahi waan ka naxay moogta nin weyn oo oday ah oo mataqaanaa anigu Xuseen saan markaan hadaayay meelahan waa soo aqriyayo, dadna waan arkay, way igu soo sheerin gareeyeen kooxdan maxaa la dhahaa, ii sheeg, Imaaraadka.
Amiin, amiin.
Waxay ila tahay arrimo, laba arrimood unbay mid ma taqaannaa uga dan leedahay. Mid waa mido dee waqooyi bari way kasoo horjeedaan, ama isleeyihiin odaga halkaas u janjeeray ama ka cabsi qabaan ilaan ma taqaannaa reer Maaqir oo dhan halkaas inay isugu shubtaan. Mid waa taas. Midda kale, Deni laftigiisa ama odaga ka cabsanayayo oo meeshan inay wax kale ka socdeen waa macquul. Kolley asaga laftigiisa hadda far baa ku mudmanayso meesha sida la sheegayo waaba Puntlandtii hore ama Sanaag iyo dee dhulkan waa dhul nabad ah. Ninkaasna dee nin laga shaki qabi kara ma ahayno. Saan ani hadda xogta ku maqlayo, carro nabad ahaa lagu dilay. Sidee markaa isu qabanaysaa? Amuba deniga laftigiisa deni amee farta soo gashaa balaaya taagan. Acuudu billah. Walaalay soo xir. Waana ku salaamayaa. Anigu shaki badan baa halkaa iga galay. Deni ciddaan, maxaa la ree Maaqir inuu dulminayo, Imaaraadkana asagaa wato. Waxaanoo dhan lagu yiri odaga ma taqaannaa waxbuu meelahaasuu u janjeeraa, sababtaas in loo dilo. Waayo saad ogtihiin Imaaraadka ma ogolo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maamuladan hadda la dhisay iyo maamulkan hadda soo dhisay oo waqooyi bari ma ogolo. Marka saasay ila tahay kolley. Ilaah subxaana watacaala baa naga og. Ilaahay ha u naxariisto nabadoonka. Waana islaamayaa Mulaaxa baa dhammaantiin. Waa soo celiyey.
Kooxdan Puntland First Deni virus waybay waxaan oo dhan iyagaba dembiga ku qoraya Deni moogta waxyaalaha la yaabay ka mid tahay.
Sootay laba habeen iyo laba maalmood lahaayeen qaniimaan helnay, Xasan baa leh, Hawiyaa leh, Turki ma leh, hadday noo macaanaatay. Waxaan waxa waye dadkan waa dad iska liita wey. Markii dambena iyagoo indhahooda shanta yihiin alaabtii Turki lagu wareejiyo oo qaata halkaa kala baxay. Marka fiiri, kuwan waxba ka qor ma laha, kuwan waxba ka qor ma laha.
Mar kalean kugu celinayaa, saaka Suldaan Garaasi u dhaaranayeen, wallaahi oo bilaah tii Faa'isa la dhahayd baa u dhaaranaysay yaa.
Fiiri, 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 Suldaan Garaase waxa weye suldaanka gobolka Nugaal weeye. Waxaan wanaagayna weligiis kama talin. Maalintay Puntland taabato Suldaan Garaase waa markii Puntland lagu faatixaysan lahaa gebigeedaba. Waayo Nugaal wuxuu ku taalaa bartamaha Puntland bay ku taalaa. Puntland lagu sheegay caloosheedii weeye. Laa Mudug baa Puntland la ah walaa barigaan Daacishka joogaa ah. Hadday isku dayaan inay falal noocaas oo kale ka hirgeliyaan Suldaan Garaase, diyaarad kuma duqeyn karaan, toos uma dili karaan. 3da sano u hartayna xeradaasu deganaanaya, anaana ku leh shaqaana laga qabanaya. Waxa uu samaynaya annaga awal reer Sanaag iyagaa jeclaayo.
Deni Puntland laga reebi waayo. Anagu waa garanaynaa wuxuu yahay. Si fiican ay u dareemaana way fiican tahay, xaqana weeyaan in maanta ismadoodii la garaacayo, taargad weliba looga dhiganayo diyaarado international inta loo soo diro. Ma garanaysaa waxyaalahaasoo kale? Aniga inkastoo aan leeyahay bismillahi raxmaan raxiim, odaygaas Ilaahay ha u naxariisto, nin noocaas oo kale in uu naga dhinto mayna ahayn, laakiin in la caayo oo la aflagaadeeyo dad bay faa'iido ugu jirtaa. Fiilka beenka annaga dareemayno oo nala ku caynayo habeen iyo maalin oo annagoo waxba galabsan haldoorkeena iyo isimkeena saas loo aflagaadeynayo, adeer waa dad filla garow lacag soo siisa weeye oo ay ku daaban Deni weeye oo heega ah weeye. Marka waxa weeye sheekada maaha sheeko sahla. Waxay maraysaa xaafadihii hoose maraysaa in maanta isi Maxamuud Saleebaana loo dhaarto. Waa how low ay Puntland gaarta weeye. Sanaag waa lasoo cunay, Sool warkeeda badaa, iyada 3 sanaa la caynayay oo halka aan lahayn war iska daaya dadka tolka, war Ilaahay ka baqa oo nolol ku nacay. Maanta awal bay ahayd markii hore oo Farmaajo laga reebi waayey.
Mulaaxoy, halkaa waxaan kaga tegay Waagi Suudaan hadda waxay ku hayso Imaaraadka Somal arag Suudaan tabtii oo kalaa socoto, odayaasha iyo dadka waxgaradka ah iyo shuyuuqda iyo halkaasay ka miranaysaa, waana tabtii Suudaan weeyaan.
Weeye.
Imaaraad meelay soo gasho kadibna dee waxay ku samaysay dadkii la yaqaanay bay ku samaynaysaa. Wallahi waxa weeyaan meeshaas dhibaato aad iyo aad. War Puntland waxay rabtaa ilma adeeryaalo, Puntland hala badbaadiyo. Wallahi badbaaday u baahantay Puntland in adeer ku soco.
Ayaa iska badbaadi doonta amaaley dadka markii xanuunku wada gaaro oo ma garanaysaa beynka uu kulligood suuxintu ka baxdo ya markaas dareenka hadda maanta see dareemaya reer Ceel Buushale baacsanayay abwaanku lahaa Puntland baa nahay. Maanta maxay dareemaya marka isinkoodii hortooda lagu gantaalay weliba?
Mulaaxay, laakiin lacagtu dareenkay qaadaa. Dadku waxba ma dareemayaan haddii xoogaa lacaga askar iyo la qoro, soo maaha? Dareenkay dishaa lacagtu.
Mararka qaarkood lacagtaan shaqaynayn moogtahay. Mideeyow, soo qabsatay adaana markasta qofaan jeclay baa soo dalbanaya. Bal soo dhawow Mideeyo.
Mulaaxoy, waa ku salaamay waasad iyo mataqaanaa suldaamadba intaba waa isku tahay Clubhouse Twitterkaadaan oo joogay. Waxaan kaa rabay Cumar Saalax Garaad kala salaamay iyo Garaad Samsom iyo Gaasad Amaal, dhammaan asxaabta hoos joogtana waa salaamay. Su-aal intaanan meegayga sii qaadan, su-aal kooban aan ku weydiinaa oo topic ku qoran in Africom ay duqeysay. Africom bayashkooda waa galay waana ka waayay. Marka meelay ku qarteen maa jira Africom?
Maya.
Maya, fiiri.
Ma qaran.
Waxa weeye Africomta ayaa Puntland ka saboorti karaysa inay taargetyada ay fuliso. Waa sugaynaa, indhahaan ku haynayna. Haddii Africom ahayn waxa weeye waa bele kaloo lasoo diray wey.
Marka topiga Africom ka saar haddii kale.
Africom ogow isla Maya Mideeye, markay fulka fuliso hore kama soo dhigto, wax yar kadib ay soo dhigtaa.
Ma Africom dambe ma duqeynayso Calmiskaad, waayo way soo gabagabeeyeen. Xogtaa rabaa hadda soo qabsada waayo Africom dambe Calmiskaad ma duqeynayso, because waxay ku caddeeyeen page-kooda geli kartaa, koran ku saari karaa inay soo gabagabeeyeen howlgalkii Calmiskaad, way soo gabagabeeyeen. Waxaana qirtay taliyihii aa qirtay. Weliba xataa waxay sheegeen inta tan ee bam ay u adeegsadeen duqeyntii Calmiskaad intuu howlgalka socdo dhan way sheegeen, way qirteen. Marka oo mataqaanaa howlgalkaas haddii ay Africom wax fulisane, dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga iyo Africom labadaba way soo saaraan. Marka arrintan hooyo aabba waxa u ah Saciid Cabdullaahi Deni iyo Imaaraadka. Ninkaana wuxuu ka mid ahaa isimadii kula kulmay Boosaaso oo uu sawirada Dani kula soo galay, ninkii ugu hadalla adkaa uu ka mid ahaa oo diiday arrinta macdanta. Haddana wuxuu socdaalkiisa usii socday meeshaan majiyahan la dhaho, meeshaan oo macdanta oo hadda ka hor dagaalkii ka dhici jiray oo Singili iyo mataqaanaa nimankii buuraha u socday Puntland, dagaalkii xilligii Farol inuu yahay aan filaa. Marka oo meeshaas dad badan ku dhimanaya.
Colameyn Cadde Muuse.
Goob Cadde Muuse, ha, thank you.
Cadde Muuse.
Marka xilli meeshaas uu u socday oo hadda uu kusii wajahnaa safarkiisa sida xogta ku maqalnay. Waxaana ninkan sida walaalkiis waraysiga aan soo dhageystay oo Maxamed Saalax soo dhigay in mataqaanaa maalmahan Baceel Buux diyaarado ay ku dul wareegayeen, maadaama teendhadiisa iyo mataqaanaa iyo taleefkiisa lala socday. Marka arrintan waa arrin runtii Saciid Cabdullaahi Deni uusan sinno uga baxsan karin iyo Imaaraadka. Qalad la qirto iyo dhaqaalo la bixiyo waxaa mataqaanaa ka halisasan.
Inay taargad noqonayaan qof walba Siciid Deni ka hor yimaada, qof walba oo Dani ka hor yimaado, Sanaan ka soo jeeda oo bari ka soo jeeda, marmarsiyadaas iyo waxaa lagu marmarsiyoonaya in Daacish loo socday. Ina faahiyaa baabuurka saarnaa iyo budhuubadhaada la soo qoraayo waa arrin gaf ku ah reer Sanaag iyo reer ma taqaannaa nimanka Maxamuud Harti. Marka aniga waxaan qabaa baaritaanka iyo Puntland ay sheegtay, sida walaalkiis uu sheegaba madaxweynihii Lugatoor markuu la hadlay, in baaritaan ay Puntland samayn doonto, in arrinka haddaana meel la saarin kolley Africom ma qiran doonto duqeyntaas, waayo waxay soo gebagabaysay ma taqaannaa howlgalkii Calmiskaad. Ceelbuux iyo Calmiskaad meeqa kilomitir isku jiraan? Meeqa boqol oo kilomitir?
Hal Mideeyo diyaaradaha garaacay, diyaarada waxa weeye diyaarada maaha diyaarada caadiya maaha, drones waxa
Waa aad ay u kala fog yihiin. Hade diyaarado ay leeyihiin waaye, Imaaraadku leeyihiin waa ha diyaarado Imaaraadka leeyihiin waaye. Dronisna maaha diyaarado buux Saddex gantaal.
May may fiiri. Haddii Africa sheegan weydo, macnaha waxay diyaarada Imaaraadka weeyaan, taas waa
Ha. Waa Imaaraadka waa dee dabcan ha Imaaraadku wuxuu saldhig ku leeyahay meel Boosaaso u jirto 100 kilomitir oo badda oo jasiiradu ku leeyahay saldhig aad u weyn oo diyaaradihiisa ka soo kacaan oo ma taqaannaa saldhigga Boosaaso saldhiggaasu ku xiran yahay. Marka ninkaas Ilaahay u naxariiso caaqilka Cumar Cabdullaahi Cali Ciid, nabadoonka ama caaqilka, nin Siciid Cabdullaahi Deni gacantiisay ku maqan tahay caaqilka iyo Imaaraadka haddaysan haddii uu ma taqaannaa oo si dhab ah Africomna hadda meel iga qor ma sheeganayaan, waayo Africom Ceelbuux maxaa ka jiro? Macalmiskaadi Ceelbuuxa isku dhow, waxaana Ilaahay ka baqna mogtahay.
Maya, ceel meel nabadoo dowladda Puntland maamusho soo maahan oo ay ka ceersatay abwaankii Ceelbuur meel
Marka arrintaas ninka ceel mame
Weligeed argagixiso deegaanka laguma sheegin Ceel Buux iyo ilaa Baran Dhahar.
ha ha ma Soo ciidanka haddii guri ka mid ah ee meeshaas uu ina faahiye joogo, soo ciidan oo rigli looma diri karin? Maxaa caaqilka meel bannaan cidlo loogu dilay? Mogtayaa nagu been iskuma sheegi karno.
May mideeyow, taasi way iska caddahay.
Marka runtii arrin Ha.
Caqilku isagaa beegsi, isagaa la beegsaday. Aaggaana ma joogto argagixiso.
Absolutely.
Sidoo kale arrintani dee waxayba lugaha la sii gelaysaa ninkan nin bahma jirteena weeye Cumara waa sandaladii suldaankii beryahan lalahaa ha lala hadlo waa kanoo xidhiidhka Deni la samaynayey, dee waaba beeshiisii.
Aad iyo aad waa suldaanka.
Marka arrintan meelo badan bay sii kala fogeynaysaa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waan la qabaa Mideeye inaan Africom inaanu ku jirin kiiskan.
Weliba weliba shirka shirka Imaaraad Shirka Boosaaso ka dhacay, ha shirka Boosaaso ka dhacay isimadii ka qayb galay qaar ka mid ah hadli doona oo ninkan inuu ugu hadal adkaa diiday arrimaha macdanta uu Dani soo qodobadu soo bandhigay ka mid ah. Waxaasoo idil suldaanadii isimadii ka qayb galay shirkii Boosaaso baa caddayn doona arrintaas. Marka ani waxaan u soo qabsaday Mulaaxo inaa arrinkan Africom ka saartid oo mataqaana qoraalka Africomna meel ay ku sheegatay ma jirto, mana sheeganayso. By the way, wayna soo gabagabaysaa, beeshkeeda ku jirtaa. Bishii hadda la soo dhaafay dhamaadkeeda soo dhigtay in howlgalkii Calmiskaad totally soo gabagabeeyey. Marka waa kuu soo celiyey Mulaaxo, mahadsantahay.
Horta space waxoogaa sii furnaanaya, Cumar baa noo sii wadaya iyo qofkii kale ku hoos aan siiyo. Waxa weeyaan ku sii sheekaysta ilaa space kale inta laga furayo. Africom waa ka saaray laana wax cadayna ma haysto, laakiin nabadoonka waxaa lagu dilay ceel biyaa dilay. That's what the world we are discussing.